Tolkayow, Soomaaliya tolkayga guud way tahay, laakiin nimanka waqooyi deggan, magaalo madaxdoodu ay Hargeyso tahay, ee reer Bani Isxaaq la yidhaahdo ee aan ka dhashay baan la hadlaya. Hadday kaaga dhegto ictiraaf, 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 gebi iyo buurba aad u jiidho, xas iyo oodba aad u jiidho, wax kasta aad u dayacdo, diin u lumiso, dal u lumiso, dad u lumiso, dhaqan u lumiso, ceeb ka siqsiqi weydo, karaama beeshood ihaanowdo, maxay kuu taraysaa noloshu? Dhulka hoostiisa inaad gashaa kuu dhaanto markaa inaad korkiisa ku noolaato. Dekadoo Berbere la yidhaahdo berri ammaan bay maanta taagan tahay, nabadgelyay ku sugan tahay. Waa gadhoodh iyo dhito kuu taalla oo aad macaashkeeda iyo wanaaggeeda maalin walba gurato, inkastood cadow gacanta isaga gelisay. Maxaa dhici doona? Ma qormaysaan? Wuu qormaysan yahay, waa idinka xaadxaadhay sifeeye. Maalintuu gantaal ka rido bartaa uu soo dego, Berbere baddaa lagu darayaa. Ogaada, intaan wax kale la isla gaadhin. Ilaahay kama dhiga baan anigu leh, laakiin way muuqataa in badda lagu daray. Aad dhegaha igu maqal, waxba laysu qarin maayo, wax laysu qarinayaa ma jirto. Hal taako oo ka mida dhulkaanu u dhalannay ee Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ninkaa daawanayseen waad garanaysaa, waa Sheekh Aadan Sunni. Xalay kelimadiisa mid ka midaan qaadanay, kanna qeyb kale ayuu ahaa. Kan marka wuxuu u dirayay degniin Somaliland oo uu leeyahay: ilma adeerayaalow, hawshu halkaa yaysa gaarin, naga celiya. Hal mar bal taariikhdu sida way isqortaaye dib baan u noqon doonaa. Waagii Ingiriiska uu gumaysigii mataqaana uu waday, wadamadii uu gumaystay way tiro badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa wadamadan la yiraahdo Hindiya iyo Pakistan ayaa ka mid ahaa. Hindiya iyo Pakistan markii uu gumaystay oo la siinayay xornimadii, waxaa la yidhi waxaa lagu siinayaa qowmiyad, waxaa lagu siinayaa diin. Nimankan Hunduus weeye, hunduusnimo wax alli wixii hunduus ahaa isku dhan baa la mariyey, wax alli wixii islaam ahaan isku dhan baa la mariyey. Wadamada marka waxaa ka mid ah marka Bangladesh. Bangladesh oo hadda markii dambe waddan noqon doonto, Bakistaanta weyn bay raacday. Waadan markay dirireen oo ay ka go-een, markay ka go-een, dowladda ugu horreysay ee ictiraaf usoo bandhigta Israa'iil bay noqotay. Iyaguna waxay dhaheen maya. Allahu akbar! Bal waddan kule waan ku aqoonsan, adiga aad leedahay maya, hay aqoonsan. Weli ma aragtay? Taariikhdaa way dhacday iyo dib usoo baaray. Taariikhdaas way dhacday ee dib ha loo soo baaro. Midda kale, Aadan Sunni hadalkiisa waan falanqeyn doonaa, laakiin waxyaalo badan baan aan dadka aan tusiyo. Nimankan hadda Somaliland aqoonsaday diin bay leeyihiin. Diinta ay leeyihiin lama galo. Diin Islaamka waa la galaa, soo ma? Qof intuu ashahaatuu galaa, laakiin iyaga diintooda lama galo. Haddaad doonto inaad iyaga aad ka mid noqoto, waxaa lagu dhihi waa inaad aamintaa innagu inaan nahay macallimiinta dunidan, inaan nahay shacbullahi almukhtaar, inaan nahay. Waa inaad aamintaa in annagu nabadgelyo inaan adduunka kula noolnahay dadka. Intaa haddaa aaminto ood ogaato inaan annaga Alle u dhownahay, waxaad noqonaysaa ahlujanna. Saa daraaddeed marka annagaad nagu soo dabafeylay, marka annaga jannada galna, adna waad ku xigtaa, waad geli, laakiin ma geli kartid mataqaanaa diinta annagaas. Taa way jirtaaye, iyadana mataqaana la socdo. Sheekh Aadan Sunni marka wuxuu u sheegay tolkiisa, wuxuu tolkayo maanta jooga horta hanjabaadi farada badnaa ee koonfur loo jeedin jiray, day saa wejiga la dhihi jiray, yah day sidii libaax ma jirta maanta. Sheekh tolkii kama janno tago haddaad maqli jirtay taasoo kale. Waayo markii reer Muqdisho loo hanjabayo, qaabka loogu hanjabi jiray iyo maanta Waa kaafi kala dheeri, shaqo iskuma laha, kaafi kala dheeri wey. Marka wuxuu yidhi Berbera way ku dayn, Berbero way ku dayn oo way tegi. Somalilantan weynna iyadana sidoo kale waxaa weeye, haddii meeshaas ay noqoto base military, hadday noqoto quwado waaweyn ba ku loolamayo, iyadana cagtaa la idin marin. Maca salaam. Caawa waxaa arkaysa koonfurta Yemen waxay ku dhawaaqeen inay madax bannaan yihiin, waayo Yemen baa la kala qeybiyey, labaa laga dhigay, Yemanta koonfur iyo Yemanta waqooyi. Waa horena way ahaan jireen. Niman baa caawa bannaanka u istaagay, waxay dhahay annaga dowlad madax bannaan baan nahay, kulli waan iskaga daba tegi. Marka Sheekh Aadan Sunni, Sheekh Aadan Sunni iyo dhalinyarada badan ee Somaliland ka tegey ee halkaas iyo koonfur tegey ee doonayay inay dhibaateeyaan dadka shacabka ee Soomaaliyada muslimiinta ah, waxaa weeye dulmi bay tirsanayeen. Iyagaa dad bay dulminayaan, dad aan waxba ka galabsan oo muslimiin ah oo beri ah bay dhibaateynayeen. Bal dadka reer Muqdisho, Ilaah baa kuu dhaarshay, maxay ka galabsadeen ay iska baabi'inayeen? Maxay ka galabsadeen mataqaanaa? Malaha, balse waa uu dulmi, dulmi unbay mataqaanaa yay uu sameynayeen. Hanjabaadihii ay diri jireen aw ninkii ahaa Nageeye iyo ninkii ahaa Gamaadiid, aaway raggii mataqaanaa intay gabiyaan gabayay tirin jiray ee hanjabi jiray ee dhihi jiray nimanka koonfur waxaa weeye yaa aaway dadkii? Siyaa Sunniya waa dhow soo kiciyey maalin dhaweyd, laakiin kuwii kale dhan shib. Hadda may dhammaadeen? Horta inay dhammaadeen may u badan tahay, way dhici kartaaba, laakiin hadday nool yihiin waxaa la rabay inay arrintan ay soo farageliyaan oo ka hadlaan, maadaama culimmadoodii reer waqooyi aynan hadli karin oo la yidhi qof kasta oo reer waqooyi ah oo caalim ah oo arrintan soo farageliya dhibaatuu la kulmo. Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun waa nin aqoon-yahan aad u yaqaan weliba taariikhda nimankan iyo waxay yihiin iyo meesha ay soo degaan say noqonaysana taariikhdeeda 100% wuu hayaa. Saasoo ay tahay wuu ka aamusan yahay. Maxaa aamusiiyey? Wuxuu og yahay meeshan waxa ka jira, raggan lasoo doortay ee meesha imaaday waxay yihiin buu ogyahay. Aad baan u xumahay inaan ka mid ahay taageerayaashii Ciro xilligii mataqaana ololihiisa doorashada. Haddaan moodayo sidan inay dhacaysana ma taageeri lahayn. Nin maanta ka hor wuxuu yidhi, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay mise waxaan noqon doonay? Ma waxaan ku mooday oo ah xalay dhan bahal baan ku marinayay, mise waxaad noqotay oo geed ah, mise waxaan loo noqon doonin oo guura habeen ah? Cabdiraxmaan waxaan ka filaynay iyo meeshuu ka buskiciyey waa kaafi kala dheeri.